Habeen wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkana waxaa ka mid noqon doona maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dil toogashaha xukun ah ku riday askari ka tirsanaa ciidamada dowladda, kaasoo lagu helay inuu dil geystay. Taliyihii hore ee ciidanka booliska degmada Gurceel oo bogaadin ugu tegay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Burujeed ee horey loogu xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya wafdi uu hogaaminaya oo soo gaaray magaalada Dhuusmareeb. Diyaarad sida ku dhowaad 126 xujeey ah oo ka kacday garoonka diyaaradaha Hargeysa oo gaartay madaarka magaalada Jidda. Ugu dambeyntiina jaamacadda Somerfield ee degmada Gurceel ayaa tababar u qabatay dhammaan ardayda sanadkan ka baxaya dugsiyada sare ee degmada Gurceel. Qodobadaasi iyo qodobo kale.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.
Habeen wanaagsan mar kale. Taaradu waxay ku beegantahay waa 18-ka bisha waa shanaad ee May sanadka 2024. Kuwaas waxay ahaayeen qodobadii waaweynaa warka habeen. Haatan waxaad kusoo dhawaataan iyagoo faahfaahsan ayna ku bilaawno. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dil toogashaa xukun ah ku riday dable Daa-uud Bashiir Colow oo horey la sheegay inuu u dilay, Allah u naxariista, marxuum Sacad Cabdi Muuse, siduu nagu faahfaahinayo waryaheena Bashka.
Daa-uud Bashiir Colow oo ka tirsan guutada 27aad oo ururka saddexaad ee Abuudujaana ayaa loo haystaa inuu dil baleer ah u geystay marxuum Sacad Cabdi Muuse inuu baxsad ka ahay goobtiisa shaqo oo ah deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug, lunshasada hanti dowladeed, qalqalgelinta goobo ganacsi, xatooyo xoolaha ciidamada iyo jebinta xeerka maxkamadda hubta ciidamada qalabka sida. 3da bisha afaraad ee sanadka 2024 keliya muran dhinaca kala horeynta ah timajare ayaa keenay in eedeysanaha Daa-uud Bashiir oo madaxa xabada kaga dhufto marxuum Sacad Cabdi Muuse. Falkani ayaa ka dhacay degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. 7da bisha shanaad ee sanadka 2024 maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa dhageystay kiiskani waqti ku filan siiya dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyntii maanta oo taariikhdu ku beegantahay 18-ka bisha May ee sanadka 2024 ku xukuntay dable Daa-uud Bashiir Colow dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Sacad Cabdi Muuse, sida uu warbaahinta u sheegay garsoore Gaanshaale Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Taliyihii hore ee booliiska degmada Gurceel ayaa bogaadin ugu tegay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Burujeed oo horey looga saaray kooxda Al-Shabaab, sidoo nagu faahfaahinaya waryaheena Cabdishakuur.
Dhulku barwaaqo badan.
Barwaaqo dhulka daarka sida uu yahay.
Adduunka sharaf ku noolaaw, sharaf ku noolaaw. Ilaahay xilliguu kuugu qadaray iyo teemkaagii dhaafi maysid. Maalinta alla kuu qala dhimaan qofku bilow aadana kuma dili karto. Marka waxaan rabnaa haddii Alla idmo cadowgaas inaan ku cibaadaysano.
Taliya Cusmaan Cali Huday waa gaashaanle booliis ah kaasoo u soo halgamay dalka, dadka, diinta iyo deegaanka, islamarkaana ku caanbaxay la dagaalanka kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab. Sargaalkani markii la joogo goobaha dagaalada ee kooxda waa ismaqariyo aan qaadan dulaysiga khawaarijta, waxayna intaas ka siman yihiin dhammaan geesiyada u taagan ciribtirka khawaarijta. Isaga oo xerow ah ayuu qaatay go'aan iyo geesinimo aan qarsoonayn, wuxuuna ka mid noqday geesiyadii Al-Shabaab ka mamnuucay inay hami sare ku joogaan gobollada dhexe ee Soomaaliya. Horey ayuu marar kala duwan ugu dhaawacmay dagaallo kafool kafool ah oo lala galay nabadiidka Al-Shabaab, waxaana ugu dambeeyey dhaawacyadii kala duwanaa ee sargaalkan muhiimka ah ka soo gaaray dagaaladii Al-Shabaab 15-kii Oktoobar 2023 ay ku soo qaadeen deegaanka Baruujeed ee taliyuhu uu xilligaani dhex fadhiyo. Taliya Huday ayaa muddo ka maqnaa deegaanka kadib markii horey looga wareejiyey hoggaanka taliska booliiska Guriceel oo uu muddo hayay, laguna ammaanay shaqadii uu qabtay xilligaasi. Sanadkii labaad oo barwaaqo ah ayuu taliya Cusmaan Cali Huday dhiirigelin iyo bogaadin ugu tegay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, kuwaas oo shafka u garaacay in aan Baruujeed iyo Jaawyaalo noqon meel Al-Shabaab usoo hanqal taagaan mar kale. Taliya Saalim Cumar Axmed oo ah taliyaha ururka 241aad ee Khaalid bin Waliid kuna sugan deegaanka Baruujeed ayaa halkaasi taliyaha kusoo dhoweeyey.
Waxaa farxad noo maanta inuu nasoo booqdo taliyaha hore saldhigga degmada Gurceel, Korneel Ismaaciil Cali Hudey oo maalmahan howlo shaqo ugu maqnay magaalada Xamar, oo nagu soo booqday magaalada deegaankan Burjeedeed oo aan in muddo aan ku sugnayn. Farxaday noo tahay inuu maanta uu nasoo booqdo taliyihii hore ee saldhigga, maadaama uu yahay raggii aaggan wax ka xoreeyey, ku dhaawacmay, dhiiggii dhacaanka u shubay halkan. Farxaday noo tahay marka annagoo halkan joogno inuu nagu soo booqdo maanta. Taliya, kusoo dhawaan ku leenahay deegaanka Burjeedeed, maadaama horumarna laga sameeyo oo ceelal iyo la qoday oo inta aan joognay ay horumar ay sameysay oo qolada nabadiidka markii meesha laga dhaqaajiyey oo ceelal fara badan meesha laga qoday, hay'ad yimideen, iskuulla hadda laga furayo, caafimaadka ay yimaadeen qoladii hay'adihii ku shaqada lahay, horumar ay sameynaysa deegaanka, dadka ay kusoo wada laabteen oo dhulkana uu barwaaqo yahay. Marka taliya, kusoo dhawow aan ku leenahay.
Intaasi kadib Taliya Huday oo ku faraxsan in aan Baruujeed lagu qaybin keliya geesiyadii ku baxay ayaa mahad iyo dhiirigelin u jeediyey geesiyaasha xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee markasta u taagan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu ku nuxnuxsaday inuusan marnaba ka tanaasuli doonin la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaana mas'uuliyaddiisu ay tahay mar walba in laga shaqeeyo sidii maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab dalka oo dhan looga ciribtiri lahaa.
Korneyl Saalim iyo ammaanduulaha iyo dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaankan Burujeedeed, sida sharafta leh ay noogu soo dhaweeyeen deegaanka ay noogu soo dhaweeyeen aan uga mahad celiyo. Korneyl, waa mahadsantihiin, waan kaga mahad celinaynaa soo dhaweynta. Sida runtii markii aan warsaday dadka deegaanka, maadaama annagu aan xilli hore aan deegaankan ka xoreynay nimanka khawaarijta ahay ee Al-Shabaab, taariikhdu markay ahayd 15-ka bishii 10aad 2023-da, halkan dagaala ka dhacay looga xoreeyey khawaarijta. Saraakiishii dagaalkaas hogaamideydaan ahayn oo halkan ka xoreynaya cadowga. Waqti kastana waa u taagannahay inaan ka xoreyno, waayo waajibay nagu tahay inaan dalka iyo dadka iyo deegaankaba aan difaacno. Waxaan marka aad ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad Taliye Saalim oo waqtigaas ilaa waqtigii halkaan ku sugnaay, sida shacabka deegaanka ku nool ay ammaanta ciidankiisa iyo asagaba iyo waxqabadkiisa iyo sida runtii cadowga deegaankan ay uga fogaadeen, iyo xilli kasta roontada deegaamada fogfog ay ciidamadu gaarayaan si aysan ugu soo maaragtay cadowgu uusan u hunguriyeyn deegaankan, shacabkuna ay uga markhaati kacayaan, uga mahad celinayaa. Waana sida runtii waajib saaran waaye, wuxuu u dhaartay waaye ciidanka Qaranka Soomaaliyeed. Iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Qabowgan iyo dhaxantaa u jeedid waxay ugu dul qaadanayaan waxaa waaye shacabkooda iyo dalkooda iyo dadkooda waaye.
Wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, siduu nagu faahfaahinayo waryaheena Qadar.
Wasiirka Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin taliye ku-xigeenka ciidanka Booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirada amniga ee dowlad goboleedyada ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Wasiirka Amniga Gudaha ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug u yimid shirka sanadlaha ah ee wadatashiga horumarka amniga, kaas oo ay ka qaybgalayaan wasaaradaha amniga iyo sidoo kale talisyada booliiska dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Shirka oo furmaya maalinta berri ah ayaa waxaa lagu soo bandhigayaa isla markaasna looga wada tashanayaa arrimaha hortebinta u leh horumarka amniga, xaqiijinta nabadda iyo xasilloonida dalka Soomaaliya. Wasiirka Amniga Gudaha Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo ayaa kulan hordhac ah la qaatay Kusimaha Madaxweynaha ahna Madaxweyne ku-xigeenka maamul ahna Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid.
Ugu dambeyntiina jaamacadda Somfield ee degmada Guriceel ayaa tababar u qabatay dhammaan ardayda sanadkan ka baxaya dugsiyada sare ee degmada, siduu nagu faahfaahinayo mar kale waryaheena Cabdishakuur.
Waa dharaar kale iyo Macalin Safaari oo ay Guriceel ku soo dhoweeyeen maamulka jaamacadda Somaville ee Galmudug, ardayda jaamacadda faraceeda Guriceel iyo dhammaan ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare ee sanadkan ka baxaya dugsiyada sare ee ku yaala Guriceel. Ma ahan sanadkii ugu horreeyey ee Macalin Safaari uu yimaado Guriceel, balse sanadkan waxaa casuumay oo ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare uga faa'iideeyey maamulka jaamacadda Somaville oo dhowaan Galmudug xarumo waaweyn ku yeelatay. Macalin Safaari ayaa waxaa si diiran hoolka xafladdu ka dhacaysa ugu soo dhoweeyey boqolaal ardayda fasalka afaraad ah, kuwaasi oo u hamuun qabay in macalinku tababar u qabto maadaama ay sanadkan gelayaan imtixaanka qaranka ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya.
Maxaa sababa anigoo awal imtixaanka kow ka ahaa jira fasalka ama laba ka ahaa jira, markii imtixaanka dowladda la galo inaan 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 fariisto? Saddexdaas su-aaloodan qabaa.
Ugu horeyn, Macalin Safaari ayaa ardayda khudbad wax ku ool ah u jeediyey ka hor inta uusan gudagelin tababarkan oo ardayda uu qabanayay.
Muqdisho iskuuluhu ku yaalo dhan dhammaantoodba Ramadaan kasta markii la gaaro tartan aqooneed u qabataa. Waa jaamacadda keliya ee ardada Soomaaliyeed garbaha ka gasho ee ku xiran. Waa runta wallahi markaa idiin sheego. Sidaas lamide nasiib waxaad u yeelateen maanta jaamacad. Marar qaarkood waxaa arkaysaa ardaybaa Gurceel joogo, jaamacadoo dhigtaa, maca daalik wuxuu u baahday inuu u wareego Dhuusmareeb. Dadka Soomaalidu waa reer guuraa. Dhuusmareeb markuu u wareego maba ka furnaba jaamacaddii, jaamacad kalaa ka furan. That means waxay noqonaysaa inuu bedel qaato ama bedelka marmar qaarkood lagu dhigo aa suurtagal ah. Laakiin falilaahi alxamdu, jaamacadda Somfield waxay awood u yeelatay inay Dhuusmareebna ka furto, halkaana ka furto, centerka ugu weynna Muqdisho maxaan ku rahdaa ugu yaalo. Dabcan gabadhii ama wiilkii baxaa ama gabadhii baxdaa ee Muqdisho loo guuriyaa ama xataa reerkooda reerka kale Muqdisho degan u wareegtaa, waxbarashada inta ay ka wada tiri haddana kasii wadanaysaa, Somfield ay kasii dhiganaysaa. Taana waxa waaye waa farxad weyn.
Qaar ka mid a ardayda jaamacadda Somaville ayaa dhankooda soo dhoweynta ustaadka ka qayb ahaa.
Waxaan rajeynaya inaa imtixaanka isku guulaysataan. Waxaan rabaa inaan hal mid indhaho rag amaan loo gadoobaday, laakiin ciddi gudaha yar ay Soomaalida u dhahdaa. Ustaad Daahir iyo Macalin Shaafici, waxaan maleynahaa Ustaad Safaari inuu imaado waqtigay gelisay oo ay geliyeen, adinkuna waa geliseen meeshaad imaataan, laakiin inaad waxa waaye amaalkii aad guddaan jaamacadda waxa waaye ee waqtigiina gelisay aad kusoo biirtaan oo waqti gelisaan, fursadaha siidaan, adiguna fursadaha waxa waaye inayna siiyaan aragtiin insha Allah.
Waxaa bilowday tababarka, waxaana ardaydu ay uga faa'iidaysteen sidii loogu talagalay. Markii macalinku dhammeeyey tababarka, ardayda ayaa halkaas ku soo bandhigay khudbado ay ugu mahad celinayaan maamulka jaamacadda Somaville iyo Macalin Safaari oo safar dheer usoo galay sidii uu ardayda reer Guriceel ee fasalka afaraad tababar u siin lahaa.
Jaamacadda Somfield oo noo soo qaban qaabida kulankan aad iyo aadka u quruxda badan. Marka saddexaadna waxaan u mahad celinayaa Ustaad Safaari oo waqtigiisa qaaligaa noo soo huray. Waxaan leeyahay Ustaad, welcome Gurceel, inaad sanadada soo socotay maantana waan rajeynayna.
Mahadda labaad waxaa leh jaamacadda Somerfield inoo soo taabageliday, inoo keentay, inoo soo barbaariday, inoo soo taabageliday inaan qabsano barnaamijkan oo runtii nafteenna iyo waxbarashadeenna, aqoonteenna, heerka iyo habka aan wax u baranayno u ah mithaal iyo tusaale. Mahadda labaad waxaa iskale macalinkeena sharafta leh, alustaad alcadiim Macalin Safaari, kaa oo inaga haqabtiray waxyaabo badan oo tabashooyina aan ka qabnay imtixaanka, qaabka loo gelayo, sida loo gelayo, habka iyo hanaanka aan uga shaqaynayno buugga imtixaanka. Runtii waxaan leeyahay mahadee kaa gaarto, samaanta aad fashane Ilaahay samaan ha kugu bedelo oo Jannatulfirdows alaclaa Allah ha kugu bedelo.
Intaas kadib waxaan u mahadcelinayaa maamulka iyo madaxda jaamacadda Somaville. Waxaan leeyahay mahad ha idinka gaarto si aad nooga dadaasheen waxbarashadeena. Intaas ka gadaal, mar saddexaad waxaan mahadcelinayaa 100% ustaadkeena Ustaad Safaari oo waqtigiisa noo soo huray oo na siiyey talooyin ku saabsan imtixaanka. Aad iyo aad online waa mahadsan tahay. Waan filaynaa inaan ka faa'iidi doono talooyinkiisa insha Allah.
Guud ahaan bayta ayaa kusoo gabagabeynaya warkaa inaad kala socoteen warbaahinta Galgaduud. Intaa warkaan warka kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta 4 gees. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.